Waxaan ahay Yuhuudi, inantaydana waa Yuhuudiyad. Ma waxaad i leedahay haddii aad fursad ku hesho waad dilaysaa gabadhayda?
Ilbiriqsi ayaan ku dili.
Ka waran dadka madow?
Wax ka qaldan ma jiraan, laakiin caddaanka inay dhex galaan ma ahan.
Iyaga ma dilaysaan?
Maya. Maya, iyaga Afrika ayaan u celin lahayn.
Yuhuudda ayaa dilaysaa. Aan diiradda saarno dadka madow. Waxaynu horay ugu hadalnay nacaybka Yuhuudda aad u qabtaan. Ee waxaad tidhi ma nacbin dadka madowga ah. Sidee u dareemaysaan? Maxaa ku samaynaysaan iyaga?
Markii wakhtiga uu yimaado, waxaan u celin doonaa dhulkooda Afrika.
Ha degdegin, dooddu waan kuu fasixi doonaa iyadoo kaamil ah, laakiin marka koowaad waxaa muhiim ah inaad ogaato cidda doodda ay u dhexayso. Waa caruur Kirishtaan ah oo diidan jiritaanka dadka Yuhuudda ah oo qaba in Bibalkooda u sheegayo in dadka Yuhuudda ay dilaan. Sidaasi oo kale waxaa dadka daawanaya ama barnaamijka ka qaybgalaya ah caruur kale oo iyagana ah caruur madow ah oo Kirishtaan ah iyo caruur Yuhuudi ah iyo caruur Kirishtaan ah oo iyagana kasoo horjeeda fikradda kuwan Kirishtaanka ay qabaan oo ah in la laayo Yuhuudda iyo in dadka madowga ah loo celsho qaaradda Afrika. Haddaba dadkan caruurtan waxaa jira dad waalidiin ah oo ku dhiirigelinaya in kitaabka Bibleka ay si rasmi u bartaan, inkastoo Bibleka 30kii sane ee ugu dambeeyey ama sanad walba laga saarayo ereyada keeni kara dagaalka. Waana sida ay maanta Kirishtaanka ama Yuhuudda ay doonayaan in aayadaha Qur-aanka laga saaro ama Qur-aanka Kariimka laga saaro aayadaha jihaadka ku saabsan ama aayadaha faraya in gaalada la dilo. Sidaas oo kale ayaa Bibalka sanad walba lagu sameeyaa, laakiin waxaad ogaan doontaa 30 sano ka hor sida Bibalka uu ahaa iyo maanta sida uu yahay. Aan doodaasi idinkaga kala dhexbaxo.
11 sanaan jiraa, anigana 12 sano, anigana 14. Waxaynu rumaysannahay madowga iyo caddaanka inaysan sinnayn. Wakhtiga marka uu yimaadna dhammaan Yuhuudda waynu laynaynaa.
Dhegayso waxa hadda maqashay. Ereyadan xumaanta ay ka muuqato iyo dilka iyo cagajuglaynta kama soo yeerayaan dad qaangaar ah, waxay ka soo yeerayaan afka carruur aad u da'yar. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee ula tacaalaynaa haddii aanan hadda ka hortegin carruurtan? Maalin uun ayay qaangaarayaan, suntaas ayay magaalada ku faafinayaan. Haddaba sideen ula tacaalaynaa? Kulanka maanta waa Jennifer Christ iyo walaashada da'da yarka ee 12 jirka Emy. Waxaa iyaga la socda qoyska Thomas, 14 jirka Nathan, 12 jirka Josh iyo 9 jirkan Sarah. Iyagu waa cunsuriyiin. Waxay dhaheen dagaalka cunsurnimada ayaa imaan. Markuu Alle amar ku bixiyana waxay bilaabi dilka Yuhuudda. Aan si toosa su-aashu u bilaabo. Waxaan ahay Yuhuudi, inantaydana waa Yuhuudiyad. Ma waxaad i leedahay haddii aad fursad ku hesho waad dilaysaa gabadhayda?
Ilbiriqsi ayaan ku dili.
Sidee ayaad iigu macnayn kartaa aniga waxaan kula dhaqmayaa si aan shaxaysan, maxaa yeele da'daadu waa mid aad u yar, markaa weynaato ayaad baran doontaaye. Laakiin sidee noloshaada u socon marka aad soo jeediso inaad xaq u leedahay inaad tidhaahdo bini'aadamkoo dhan midkood ama laba ka mid a inaad adigan halkan fadhiya ka fadli badan tahay iyagaasi oo dhan?
Baybalka ayaa qoraya. Baybalku wuxuu inoo sheegayaa marka Yaawe uu soo laabto, waa sida Ilaah u naqaan, wuxuu astayn doonaa Yuhuudda oo dhan, waana la dilayaa. Fiiri John 8:4-4, wuxuu leeyahay waa shayaadiin, carruurta shaydaanka.
Waad maqlaysa waxaasi aad soo iibsatay. Muuqaaga TV-ga qaranka ayaa laga tabin. Qof walba u sheeg, way arkaan qofka aad tahay. U sheeg haddii aad fursad ku hesho inaad dilayso Yuhuudda.
Marka Ilaahayga soo laabto waan dilayaa.
Ii sheeg sidee u dareemaysaa. Ii sheeg sidee Yuhuudda u aragtaa.
Iyaga ma necbi, laakiin diintooda ayaa necbahay. Waxaan rumaysnahay in shayaadiinta carruurtooda ay yihiin, wiilasha iyo gabdhaha shaydaanka yihiin. Waa sida.
Ka waran dadka madow?
Wax ka qaldan ma jiraan, laakiin caddaanka inay dhex galaan ma ahan.
Iyaga ma dilaysaan?
Maya. Maya, iyaga Afrika ayaan u celin lahayn.
Yuhuudda ayaa dilaysaa. Ma tiri?
Waa halkay ka yimaadeen, laakiin idinka ayaa raalli ahaa oo idinka ayaa halka ina keenay. Maya, maya, idinka caddaanka ayaa halka ina keenay.
Yuhuudda ayaa halkaa Yuhuudda ayaa keentay.
Idinka caddaanka ayaa halka ina keenay. Caddaanka Kirishtaanka wax ka quseeya ma jiraan arrinkaasi. Raalli ahaa, waxaan ahay Yuhuudiyaad. Waxaan ku dhahayaa, wuxuu leeyahay Baibalkeenna waxaad tihiin sida xayawaanka oo kale.
Maxaa Baybalkee ka aqrinaysa adiga?
Waa Baibalka mar hore mar hore la qoray. Baibalkiinana inaad runta ogaato ma doonaysaan. Baibal kale samaysta.
Yuhuuddu waa kuwa Ilaahayna mactabka ku dilay.
Maxaa tiri?
Yuhuudda waa kuwa mas-uulka ah in mactabka lagu dilo ilaaheenna.
Hagaag, waxaan doonayaa inaan ogaado maxaa Yuhuudda uga helin haddiiba sidiina oo kale laba farood, laba gacmood iyo tintiina oo kale ay leeyihiin, maxaa ku diideen? Waxay dileen ilaahayga, waxay dileen ilaahayga.
Maxay? Maxay?
Sidee ayaan u jeclaadaa qof ilaahayga dilay? Iga raalli ahaw, Yuhuudda ma dilin ilaahaaga. Sidaasi waxa wax u dili jiray Roomanka, ma ahayn Yuhuudda. Waa sida Roomanka ay wax u dili jireen. Maya, Ilaah waa nacayb. Ilaahay qof walba ma jeclaa. Waa sidaasi. Baybalka ayaa qoraya erayada nacaybka.
Oo Ilaah waa nacayb miya? War waxaan yaa kuu sheegay?
Baybalka ayaa qoraya, dadka ha aqriyeen, waxa barteen, dadka waxa aqriyeen.
Hagaag, fadlan hal qof ha istaago.
Ilaahay qof walba qolkan ku jira wuu jecel yahay, isaga ayaana abuurtay.
Hagaag, markaynu isku soo laaban waxaynu ka hadli doonaa carruurta goobtan joogta oo iyaga ka mid ahaa kuwa la cunsuriyey. Fadlan mobaylkaaga hadamin. Hagaag, aan diiradda saarno dadka madow. Waxaynu horey ugu hadalnay nacaybka Yuhuudda aad u qabtaan. Ee waxaa tiri ma nacbin dadka madowga ah. Sidee u dareemaysaan? Maxaa ku samaynaysaan iyaga?
Markii wakhtiga uu yimaado waxaan u celin doonaa dhulkooda Afrika. Dhibkuma qaba iyagaasi.
Maxay sabab Alle ugu celin iyaga Afrika?
Maxaa yeelay jinsiyad walba dhulkooda hooy ha u noqdeen.
Hagaag, halkee, raalli iga noqo, halkee ayay caddaanka aadayaan?
Caddaanka Qudus cusub ayay leeyihiin.
Dhulkan waxaa leh dadkii Maxaa tiri?
Waa Amerika.
Caddaanka ayaa leh New Jersey ah?
Maya, Qudusta cusub. Maraykanku waa Qudusta cusub.
Hagaag, laakiin Maraykanka asalka ahaa waxaynu ugu yeernaa Hindiyaana. Inaga caddaanka waa inaynu isaga tagnaa dhulkan, soo maahan? Haddaba goormaad tegaysaan?
Ma tegayna, idhegeyso, idhegeyso, aniga idhegeyso.
Hagaag, waa ku dhegaysanaya, waa ku dhegaysanaya.
Bibleka Genesis 2, cutubka labaad ee Genesis wuxuu leeyahay, waa Genesis, wuxuu leeyahay marka uu ka hadlayay arrinta ee markii Aadam dhulka loo soo dejinayay oo cirka laga soo dejinayay qudaarta uu cunay, ee inaan inaga dhulka qabsan doono, dhulkana aan la wareegi doono, kala wareegi doono Aadan. Waa sidaasi.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxay? Sug, sug, sug wax yar. Muxuu Alle ka samaynaya runtii haddii aan ku laabano dhulkii aan ka nimid? Haddii aan ku dhahay dhulkaagii u laabo oo Maraykanka uma dhalan oo qoyskaagii hore iyo faracaagii u laabo, maxaa dhiba?
Caddaanka Kirishtaanka ayaa Maraykanka iskale.
War dhulkaaga u laaban ku dhahay.
Waa dhul noola ballanqaaday. Alla ayaa inoo ballanqaaday dhulkan.
Oo Alla idin siiyeba. Iga raalli noqo.
Haddii aadan ka helinna ka taga.
Iga raalli noqo, wax yar sug. Ilaah ayaa idin siimiya dhulkan Maraykanka.
Waa dhul noola ballanqaaday.
Ma Baybalku ku qoran yahay?
Waxaan rabaa inaan ogaado, anigu waxaan ahay caddaan Kirishtaan ah sidiinaan oo kale. Waxaan rumaysanahay Ilaah idinka aad rumaysan tihiin oo kale, laakiin sidee Alle jacayl iyo nacayb hal mar u wada samayn karaa?
Maxaa yeelay adduunkan dushiisa waxaa jooga shayaadiin waaweyn, kuwaas waa inaynu burburinaa.
Wax yar break ayaan qaadan doona, waan isku soo laaban.
Su-aal ayaan qabaa Jeesow oo gabadhaas aan weydiin. May tusi kartaa meel Baybalka naceebka Yuhuudda uu kaga qoran yahay oo Alle ku leeyahay kuwaas hala dilo? Markaas ayaan rumaynayaa. Bible waan ku tusayaa, nuqulka ayaa halkan yaala. Kirishtaan noocee ayaa tihiin markaad doonaysaan inaad dadka dhan dishaan?
Haddii aad hadda i fiiriso, ma sheegi kartaa Yuhuudi ama Kirishtaan waxaan ahay? Waxay la muuqataa caddaan Kirishtaan ah.
Laakiin haddii aad diinta Yuhuudda rumaysay, waxaad tahay qaa'in weyn.
Waan ka xumahay, waqtiga ayaa ii saamixi waayey in barnaamijka guud ahaanba aan idiin tarjumo. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa barnaamijyada kuwan xiga inaan waqti badan idinkaga dhigo haddii uu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku dhiirigelinayaa haddii aad ka mid tahay asxaabta ku cusub page-ka Xasan Cusmaan Xaaji, waxaan idin leeyahay ha hilmaamina inaad subscription saarataan bil walba adigoo bixin kara lacag aada u yar. Sidaas oo kale waxaan ku dhiirigelin lahaa haddii aad awoodaan inaad xidig inoo soo dirtaan si aad noogu dhiirigelisaan barnaamijyo cusub inaan idinla soo wadaagno. Sidaasi oo kale haddii aad horey ugu mid ahayd YouTube-keena Idaacadda Buuluxubay, waxaan kugu dhiirigelinaynaa in asxaab badan aad nagu soo xirto. Waa anigoo Xasan Cusmaan Xaaji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.